Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena Summiton Somali IT Online. Insha Allah tutorialskeena maanta waxaan kaga hadli doonaa sida denial service attack loogu sameeyo website mise hawada loogu saaro website. Haddaba annaga waxaan isticmaali doonaa Linux. Sida ujeediinba, waxaan isticmaalaynaa script yarka ah ee PentMenu. Waxaan kasii dhex isticmaali doonaa Slowloris. Haddaba casharka si aan u bilaabno, aniga aan ku duubay. Ciddii u baahan sidii loo duubana, insha Allah iyadana cashar ayaan kasoo sameynaynaa kan casharka kan ku xiga. Haddaba si aan cashar ku bilaabno, waxaan leenahay terminalkaaga ayaad soo furanaysaa. Terminalkani waxaan raadinayaa dhinaca uu yaalo scriptiga. Desktopka ayuu ii yaalaa, aan soo gelsho. Waa kana, PentMenu ayaa ku qoran. Waxaan leeyahay paste, kadib ls ayaan leeyahay. PentMenu ujeedaa, waa kana. Haddaba si aan u isticmaalno, waxaan ka hormarinaynaa dhibic slash, kadib intaan ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay paste ayaan ku leenahay, kadib waxaan leenahay enter. Sida ujeediinba, waa uu soo baxay. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shantaas option. Ma waxaan ka rabna waxay tahay optionka labaad oo ah DoS. Kadib waxaan leenahay DoS ayaan u baahanahay. DoS ayaa wuxuu usii kala baxaa ilaa iyo 13 qaybood, sida ujeedidba. Kadib waxaan leedahay waxaan ka rabaa Slowloris ayaan ugu baahanahay hadeertaan. Insha Allah ayaan tutorials ayaan ka sameyn doonaa. Kadib waxaan leedahay number 9, enter. Sida ujeedid baa waxaan ku weydiinaya target, enter the target ayuu kuleeyahay. Qofka targetka geli. No target waxaan usoo qaadanayaa website-kan. Fadlan si qaldan ha u isticmaalin, aqoon kororsi keliya u isticmaal. Kadib waxaan leeyahay paste, enter ayaan ku leeyahay. Kadib portiga waxaan ka dooranaya 8080, kadib enter ayaan leeyahay. Wuxuu yidhi numberka, enter the default number. Waxaan ka dhiganaya ilaa iyo tiradan. Kadib waxaan leeyahay enter. Wax number ah uma baahni, tira inaan qabsado. Enter ayaan sii leeyahay. Kadib waxaan leeyahay no ayaan leeyahay. Isla markiiba asiga ayaa bilaabayo, asiga ayaa si automatic ah u bilaabi doono. Waana kaas, waa uu bilaabay. Dartaan ayuu isku dayaa inuu attack mise ku qaado weerar website-kii aan u dirnay. Haddaba si aad u joojiso, waxaad leedahay, waxaad taabanaysaa Control C ayaa leedahay. Isla markii wuu iska jarayaa, si automatic ah wuu iskaga jarayaa. Marka Control C taabatid, waa uu joojinayaa attackgii. Okay, Hadda Control C markaan tabana, ujeedaa, waa uu joojiyey. Insha Allah waxaan rajeynaa asxaabta inuu aad fahamteen mise inaan anfici doono casharkan. Inta channelka cusub, fadlan like and share, subscribe. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.